Habeennimadii xalay ahayd, Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu ahaa mid ka duwan sidii hore. Dhammaan habmaamuuskii 10kii bilood ee lasoo dhaafay la siinayay madaxdii booqatay waa la beddelay. Habdhaqan ay kasabtay lacagta laga sameeyey shidaalka ayaa dhalan rogtay. Mid ka mid a madaxda Carabta ee ugu saamaynta badan ayaa aqalkan tegey, taasoo ka dhigtay wax kastaba in dhinaca kale loo rogay, oo xataa la garan waayey in goobtu ay tahay halkii Zelenski Ukraine, boqorka gargaarka la siiyey ee Jordan iyo madaxweynta Yurubba lagu bahdilaya. Maxamed bin Salmaan, 40 jirka aan weli lagu caano shubin balse samaystay awoodda sarraysa, ninka shilinka ka dhigay mid muhiimad gaara u leh cid kasta oo lacagta wax ku qaybaysa, kuwaasoo u horreeya madaxweynaha dhinaca ganacsiga siyaasadda ka soo galay ee Donald Trump, kaasoo xalay u dabaaldegay hanashada balaayiin doolar oo si fudud uu ku soo helay. Maxamed bin Salmaan safarka uu ku tegey Maraykanku waxa uu ahaa mid ka duwan dhammaan safaradii ay madaxda dunida Aqalka Cad ku tagtay tani markii kursiga ku soo laabtay madaxweynaha dunida ka yaabiyey ee Trump. Donald wuxuu xalay muujiyey sida uu uga dambeeyey dadka lacagta leh iyo weliba sida uu shilinku agtiisa qiimo ugu leeyahay, taasoo laga garan karo sida ula dhaqmay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo aan gargaar ka doonan iyo hogaamiyaashii kale ee isaga kaalmada u raadsaday. Soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee dhaxal sugaha Sacuudiga loogu sameeyey Aqalka Cad, ammaantii xadka ka baxday uu halkaas ka jeediyey, Sacuudiga oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku biirayo heshiiska Ibraahimiyada, diyaarado macmilo oo malaayiin doolar laga bixinayo, iyo weliba kiiskii Jamaal Khashoggi oo mar kale soo baxay, bilyan Sacuudiga oo la kala qaatay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Soo dhoweyntii ina Salmaan iyo arrinka ka yaabisay dunida oo dhan. Inkastoo Aqalka Cad uu baryaha noqday goob lagu bahdilo madaxda caalamka ee booqashada ugu tagta Trump, waa uu Maxamed bin Salmaan la kulmay soo dhoweyntii abid ugu weyneed ee sannadaha loo sameeyo ruux fooda soo geliya guriga looga taliya Maraykanka, amaradiisana dunida laga fuliyo. Ciidan soo dhoweynta loo carbiyey oo seef gacanta ku haysa, kuwa leh dafuulka yaqaano oo dusha fardaha ku gaardinaya, duuliyaal diyaaradaha dagaalka wada iyo kooxda durbaanka garaacda ee codka kaga daranaysa ayaa soo dhoweeyey Maxamed bin Salmaan oo ku sugayey afaafka hore ee xafiiska The Oval. Waa loo soo dhoweeyey si u qalanta qiimaha lacageed ee uu bixiyey. Trump wuxuu ka soo baxay albaabka xafiiska guud ee dadka lagu soo dhoweeyo, waa si ay ku dheehantahay ixtiraam iyo sooryo gabayood uu u soo dhoweeyey 40 jirka martida u ahaa. Cutub ka mid a ciidanka Maraykanka ayaana salaan ka qaateen. Wacdarihii xafiiskanna, sidii caadada ahayd, waxaa loo soo gelbiyey wafuudan xafiiska The Oval oo sannadahan dambe muran ka dhaliyey, kaasoo noqday masrax lagu bahdilo madaxda Carabta iyo maxkamad la saaray cidda uu Trump caloosha wax ugu hayo amase uu siyaasad ahaan diidsan yahay. Goobta waxaa kusii diyaar ahaa wariyaal aad u badan oo doonaya inay gudbiyaan samaan iyo xumaan wixii halkaasi ka dhaca iyo madaxda ugu sarraysa Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka Trump, xogayaha arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka Marco Rubio iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda xilka haysa. Kahor intaan hadalka si rasmiya loo guda gelin, waxaa goobta ka muuqatay cabsi iyo walaac ku wajahan sida uu xaalku noqon karo, maadaama maanka lagu hayo dhacdooyinka halkan ka dhacay, gaar ahaanna qaabkii loola dhaqmay madaxweynihii Ukraine oo bulshada horteeda lagu bahdilay, boqorkii Jordan ee indhahaas ku qaban waayey, madaxweynihii Koonfur Afrika ee maxkamadda lagu saaray xafiiska Trump, iyo madaxda Yurub oo loola dhaqmay sidii arday cashar loo meerinayo. Hadalka waxaa ku hormaray Trump oo isaga marti loo ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ammaan huwiyo Maxamed bin Salmaan oo wejigiisa cabsi laga dareemayey. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay boqorka mustaqbalka dhow ee Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale majeerteen qoyska reer boqor ee Sacuudiga oo uu sheegay inay yihiin saaxiib dhow oo Maraykanku ku leeyahay mandiqadda Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inuu hore ula kulmay boqorka hadda aan tabarta badan lahayn ee Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo uu ku sifeeyey nin goba oo aad u dun wacan, balse la tacaalaya xanuunka iyo kulka daran ee ka jira dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaana Sacuudiga. Trump waxa uu ammaan kala duldhacay Maxamed bin Salmaan, wuxuuse inuu aabbihiis u sheegay wanaagga dhaxal sugaha duubka boqor isku diyaarinaya. Wuxuu tibaax inuu kula dardaarmay in ninkaas il gaara loo yeesho, lana sugo maalinta uu sida rasmiga u qaadanayo duubka boqortooyo ee Sacuudiga. Ammaanta uu ku xeeldheraaday Trump kadib, wuxuu si weyn u dhaleeceeyey maamulkii isaga ka horreeyay ee Joe Biden. Wuxuu ku eedeeyey inuu hoos u dhigay xidhiirka Sacuudiga iyo Maraykanka, kaasoo uu sheegay inuu keenay shaki iyo dalool aad u weyn oo labada dhinac dhex yimida. Wuxuu sheegay in muddadii uu joogay uu maalgashi aad u badan u soo jiiday Maraykanka, taasoo qiime ahaan gaaraysa 21 trilyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuu ku dooday in Biden xilligiisii dhinaca maalgashiga dalkaas laga dhigay 2 trilyan oo keliya. Trump waxa uu mahadceliyey Maxamed bin Salmaan.
Wuxuu sheegay in maalgashiga Sacuudiga uu ku sameynaya gudaha Maraykanka la gaarsiinayo 1 trilyan oo dollar, halka ay ka ahayd 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Ammaanta tirabeelka ee Trump waa hadalka qaatay Maxamed bin Salmaan oo wajahaan laga dheehanayo inuu cabsi ka qabo waxaa kaga imaan kara Trump, maadaama uu ku sugan yahay goob bahdil loogu geystay madaxda caalamka. Maxamed bin Salmaan waxuu hadalkiisa ugu horreysiyey qodobkii uu Trump ugu jeclaa, kaas oo ah in maalgashi ballaaran uu ku sameynaya Maraykanka, gaar ahaan inuu hadda diyaar leeyahay 1 trilyan oo dollar. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay habka uu Trump wuxuu hogaaminaya iyo toobiyaha dalkaasuu ku wado. Trump iyo bahdilkii uu saxaafadda u geystay. Mar kasta oo la arka, saxaafadda iyo Trump waa kuwa cola oo aan marnaba loo soo sheegin iyagoo heshiisa ama si toosa wax u wada arkay. Habeenkii xalaya waxaa sii dheeraa in Trump uu doonayo inuu cid maago. Wuxuu ku carabururay saxaafaddii kulanka goobjoog ka ahayd. Wuxuu isku dayey inuu jikaar kaga jawaabo su'aal kasta oo ay weydiiyeen. Trump wuxuu saxaafadda ka hor istaagay in su'aalo kulkulul ay ku boobaan dhaxal sugi Maxamed bin Salmaan, isagoo si cad ugu sheegay inaanay su'aal weydiin karin qof isaga marti u ah oo aan hayn dadka waddankaasi talada ka haya. Arrinku wuxuu guud ahaanba mid ka duwan qaabkii ula dhaqmay madaxdii hore ee Aqalka Cad timid, kuwaasoo warbaahinta u fasaxay inay wax kasta weydiin karaan, mararka qaarna ay qosol ku xoojin karaan bahdilkii ku hayay madaxdii Aqalka Cad ku booqatay. Marka laga yimaado saxaafadda uu Trump ayada u miisay, sidoo kale waxaa goobta kulanka la oggolaaday inay ka qayb galaan suxufiyiinka socota Sacuudiga, kuwaasoo su'aalo la qorsheeye weydiinayay dhaxal sugaha Sacuudiga. Qorshuhu wuxuu ahaa in meesha laga buuxiyey saxaafaddii Maraykanka iyo in la muujiyo sawir ka turjumaya in Sacuudigu yahay dal ay saxaafaddiisu xor tahay oo laysku hallayn karo. Trump waxuu gaashaanka u daruuray dilkii Jamaal Khashoggi. Mid ka mid a su'aalihii la weydiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga waxay ahayd arrin muddo dheer daba socotay oo ku wajahan saxafigii sanadkii 2018-kii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku lahaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasoo shirqool ahaa lulad la xidhiirinayay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ka hor inta auna Maxamed bin Salmaan su'aasha ka jawaabin, Donald Trump waxa uu si carale u canaantay gabartii wariyaha ahayd ee su'aashan soo tuurtay. Wuxuu ku eedeeyey in dhaxal sugaha ay weydiinaysa waxaanu shuqul ku lahayn ama aanu mudnayn in la weydiiyo ruux ku casuman aqalka ugu saamaynta badan dunida ee The Oval ee Maraykanka. Trump waxa uu guud ahaanba Maxamed bin Salmaan ka fogeeyey inuu isagu ka dambeeyey dilka Jamaal, isagoo dacal ka dhaafay warbixintii sirdoonka Maraykanku ay soo saareen ay ahayd in Maxamed bin Salmaan uu lug weyn ku lahaa dilkii ka dhacay magaalada Istanbul. Dhinaca kale, Maxamed Salmaan oo su'aashan kadis ku ahayd wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay dilka wariyaha, wuxuuse inuu baaritaan ku samaynayo sida ay waxu dhaceen ama ninka loo dilaya. Heshiiska Ibraahimiyada iyo diyaaradda F-35. Markii taariikhda ugu horraysay, dhaxal sugaha Sacuudigu wuxuu shaaca ka qaaday in dalkiisu uu ku biirayo heshiiska Ibraahimiyada, isagoo aan sisii adkayn u sheegay in sidoo kale uu doonayo laba dowladood oo ka dhisan dhulka reer Falastiin. Trump arrinkaasi xaqiijinaya waxuu Maxamed bin Salmaan weydiiyey inuu xiri la samaynayo Talaabiib, wuxuuna dhaxal suguhu mar kale ku celiyey intaasi ay tahay mid ka go'an oo aan dib looga laaban doonin. Trump waxa uu geestiisa sheegay in Sacuudiga ay ka iibinayaan diyaaradda F-35. Wuxuu meesha ka saaray walaaca Israa'iil ee ku wajahan diyaaraddan oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee Maraykanku ay soo saarto. Ugu dambayn, dhaxal sugaha Sacuudigu wuxuu noqday shaqsigii koowaad ee lacagtiisu ka badbaadisay in lagu bahdilo gudaha Aqalka Cad, isagoo helay maamuus aad u xooggan oo uga yimid dhinaca Madaxweyne Trump, kaasoo ah mid aan looga baran gudaha Maraykanka iyo qaabilidiisii kala duwaneyd 10-kii bilood ee lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.